Waxay u muuqataa in la kala baxayo oo awood iyo sirdoon la isku sheeganayo. Dowladda Shiinaha ayaa dhulka la jartay Faransiiska, waxaana hadda ay wajahaysaa dowladda Baris wejigaba xoog leh, ilaa madaxda sarsare ee waddanka Faransiisku ay hor yimaadaan warbaahinta oo ay yidhaahdaan: "Waxaan u tabar iyo taaglaanahay inaan wax ka qabanno sirdoonka waddanka Shiinaha oo si ba'an noo bahdilaya." Maxay tahay dhibaatooyinka xoogga leh ee dowladda Faransiiska ay hadda wajahayso? Maxay tahay suuqlaanta Shiinaha ay ku rideen diyaaraddii Rafale? Maxay iminka doonaysaa dowladda Baris inay ku dhaqaaqdo? Waa maxay ashtakada ka imaanaya Faransiiska ee ka dhana dowladda Shiinaha? Warbixin xasaasiya ayaa soo baxday oo ku aadan dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Emmanuel Macron in ay u tabarla' yihiin wax ka qabashada sirdoonka waddanka Shiinaha oo hadda suuqyadii adduunka ee dhinaca hubka ka soo xiray dowladda Faransiiska. Warbixin xasaasi ah oo soo baxaysa ayaan idinla wadaagayaa oo arrintaasi ku saabsan, iyo weliba Shiinaha oo hadda kursiga gadaalo fadhiistay kadib markii uu fashilay dowlado waaweyn oo reer galbeed ah. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka Barrow Show iyo caawa ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona ra-iisul wasaaraha nidaamka la yidhaahdo Israel, Benjamin Netanyahu, waxa uu u boqoolay dalka Maraykanka isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu qaatay fariin xoog leh oo ku saabsanaa Israa'il inay mar kale Maraykanka ka dhaadhiciso in weerar lagu jiteeyo dhinaca iyo xukuumadda Islaamiga ah ee Dahraan. Ayatullah Cali Khamenei iyo sirdoonka dowladda Iiraanna indhaha ayay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya Aqalka Cad. Ma dagaalkii ayaa dib u soo laba kaclaynaya? Ma waxaa la gaaray xilligii diyaargarowga uu dhammaaday? Mar kale miyaa gantaalo la isku asqayn doonaa? Maxay tahay sababaha dowladda Sacuudiga iyo weliba hogaamiyaha nidaamka la yidhaahdo Israel Benjamin Netanyahu ay isaga daba xigsadeen in ay si deg dega u gaaraan Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo? Trump markan ma waxa uu raadinayaa dagaalkii dib in loo bilaabo? Maxayse nidaamka Israel u doorbidayaan in Iiraan mar kale dagaal xoog leh lagu qaado? Ma gantaalihii Xayfa, Yaafa iyo sidoo kale Tel Aviv ayaa loo xiisay? Maxaa ka taagan gobolka Bariga Dhexe? War baan iska odhan doonaa taasina, saaxiibayaal. Waxaa raaci doona intaa kadib wafdi sare oo ka socday nidaamka Israa'il oo ay ka mid yihiin xubno Muusaada, la taliyaal sarsare oo Benjamin Netanyahu dhinaciisa ka tirsan, hay-adda amniga gudaha ee Shabak la yidhaahdo iyo mas-uuliyiin kale oo Israa'iiliyiina ayaa isku shubay Dooxa maanta gelinka dambe, waxaana la filayaa inay la kulmaan xubno ka socda Xamaas. Malafiye ad adag ayaa lays hordhigi doonaa. Xamaas waxa ay raadinaysaa kumanaan maxaabiisa in ooda laga sii qaado. Israa'iilna 10 maxbuus ayay ku gorgortamaysaa in loo sii daayo. Xaaladdu waa adag tahay. Dowladda Qatarna waxay leedahay kalkani kalkama dambeeyo oo waa in wadahadalka si dhaba loo wajaho. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa taxanaha maanta caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Waa 6da Juulaay, sanadku waa 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, akhyaaray. Haddii aad YouTube nagala socoto, ilmaamin inaad subscribe tiraahdo. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotona, follow ina soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada meel kasto iyo madal kastoo aad naga daawanaysaanba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Adduunyada waa la kala tegay, waxaa lagu loolamayana waa sirdoon. Dowladihii reer galbeedka mid maalinba mid ayaa qiranaysa in fashil weyn oo sirdoon uu ku dhacay. Markan waxaa af labadii dhawaaqay dowladda Faransiiska oo odhanaysa: "Shiinaha ayaa naga adeegtay, tabar iyo taag ayaan u la'nahay arrimahaasi inaan wax ka qabanno." Arrinta la yaab kale ee hadda warbaahinta soo gashana waxaa ka mid ah diyaaraddii Rafale ee Faransiiska uu ku faanaya, ahna jiilka ugu dambeeya diyaaradaha uu farsameeya ee dagaalka, oo cidi ay kama dhihi laadahay amaba ay gorgorin laadahay suuqyadii adduunka. Arrintani waxay ka dambaysay dagaalkii dowladaha Hindiya iyo Bakistan u dhexeeyey, kadib markii diyaarad uu ku duulaya pilot Hindi ah oo la rabay Bakistan in lagu duqeeyo lagu dhuftay gantaal dowladda Shiinaha ay farsamaysay, kadibna halkaasi lagu burburiyey.
Wixii intaasi ka dambeeya, dowlado fara badan oo caalamka ka yimi oo dowladda Faransiiska la gala heshiisyo kala duwan ayaa hadda waxa ay leeyihiin waan ka baxnay heshiiskii sababo la xidhiidha diyaaradahani waxgalkooda waxbaba kama jiraan. Sidaa daraaddeed dowladda Faransiiska ayaa ku dhacday suuq la'aan baahsan oo xaggii diyaaradaha ah. Dhinacii suuqa hubkana waxaa hadda loo weecanaya dalka Shiinaha. Shiinaha waxa uu iibinayaa diyaaradda la yidhaahdo J-10C oo waddankiisa uu soo saaro. Dowlado fara badan oo dalabkii dhinaca Faransiiska ka baxay ayaa halkaasi dalab geysanaya, lacago malaayiin doolarana waxaa samaynaya dowladda Beijing. Emmanuel Macron waxa uu wajahayaa wejigabax siyaasadeed oo weyn oo la yaab leh, islamarkaana uu leeyahay markani waa igu adag tahay in aan wax isbeddela sameeyo, maadaama dowladda Faransiiska ay wajahayso dagaal sirdoon oo weliba suuqii ganacsiga galay oo aad la inooga hormaray. Dowladda Shiinaha ayaan ka jawaabin eedaynta ka imaanaysa Macron. Shi ayaa waxa u muuqanayaa hadda nin kursiga gadaalo fadhiistay oo muujinaya dagaalkaasi inuu ku adkaaday. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn ay isku hayaan reer galbeedka iyo xulufada NATO oo Shiinaha ay sida weyn isku hayaan. Dowladda Faransiiska waxaa hore ugu dhacay wejigabax xoog leh oo dhaqaalaheedii dhulka geliyey, taas oo khubaradu ay tilmaamayaan haddii ilaa iyo 2030-ku xaaladda sidan sii ahaato ay Baariis musallafi doonto, bangiyadu ay xirmi doonaan, dadku ay gaajo dareemi karaan, xaaladduna ay sii adkaan karayso. Dagaalkaasina waxa uu salka ku hayaa kansirdoonka xaggee kale oo laga galay dowladda Baariis. Markii Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha oo isbahaysanaya ay la wareegeen waddamadii galbeedka Afrika, islamarkaana dowladdii Faransiiska ee halkaasi gumaysanaysa lasoo raacdeeyey, kaydadkii dhaqaalaha dowladahaasi u yaallay bangiyada Barisna dib looga ceshtay, Faransiisku waxa uu hadda wajahayaa xaalad aad u kulul. Emmanuel Macronna waxaa la leeyahay waa madaxweynihii ugu nasiibka daraa ee dalkaasi hogaaminaya. Lama oga arrinta Shiinaha iyo ashtakadiisa in ay dowladahaasi waa reer galbeedka ay wax ka qaban doonaan. Tani waxaa raacsanayd iyadoo hogaamiyaha Jarmalka uu xalay ku dhawaaqay dalka Ruushka in uu ka adeegtay hay-adda FSB ee sirdoonka waddanka Ruushkana ay dhaqaale curyaamin xoogla ku samaysay waddankaasi Jarmalka. Wixii arrintaa ka yimaado barnaamijyadeenna kale ayaan ku faaqidayaa, iyo haddii aan qodobada kale ku sii socdo. Marka la fiiriyo maanta xaaladda Bariga Dhexe, weji kale oo hor leh oo weyn ayaa ku soo kordhaya kadib markii la sheegay ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'il in uu maanta u boqoolay uu socdaal ku aaday dalka Maraykanka. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Aqalka Cad ayaa lagu jeexjeexi doonaa masiirka gobolka Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaare Netanyahu waxa uu qaatay dhowr malaf, waxaase ugu weyn in la weerarayo dowladda Iiraan, la gaaray wakhtigii gabagabada, diyaargarowgiina la soo ebiyey, Maraykankuna markaan uu qayb ka noqdo dagaalkaasi. Lama oga madaxweynaha dalka Maraykanka oo meel uusan guul ka keeni karin aanu ku degdegin weligeeba in dagaalka dowladda Iiraan lala gelayo uu aqbali karo, iyadoo dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay markan si cad oo aan muuqasho lahayn laleeyahay waa u garab istaagayaan dowladdaasi Iiraan haddii dagaal lagu soo qaado. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan qaybo ka mid a hawadeeda ayay xiratay markii la helay xog sirdoon oo lasoo dusiya oo ku saabsanayd in waddankaasi duqaymo iyo weeraro kale ay ku soo socdaan. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa la filayaa inuu kulamo doora oo xasaasi ah uu la yeelan doono qaar ka mid a madaxda sarsare ee Maraykanka. Warbaahinta ayaa loo ballamin doonaa. Donald Trumpna waxa uu raadinayaa sidii xal loogu heli lahaa Bariga Dhexe. Laakiin su'aal ayaa taagan khubaradu ay meesha keenayaan. Waxaa la leeyahay, maxaa keenaya Amiir Khaalid binu Salmaan, wasiirka wasaaradda dagaalka ee dowladda Sacuudiga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Maraykanka, iyo weliba Netanyahu inay si deg dega Aqalka Cad ay isaga dambeeyaan? Sirdoonka Iiraan arrintani waa falanqaynayaa, waxaana la leeyahay gabagabada waxay u muuqataa dagaallo riiqdoodu ay dheeraato halkaasi in ay ka dhacaan. La arki doonee Trump waxa uu miiska soo saaro marka wada hadalladaasi ay soo baxaan. Trump waa nin hadalladiisu ay bannaanka yaallaan oo aan waxba qarin, sida warbaahinta qaar ay ku tilmaameenba. Meelaha indhaha lagu haya waxaa ka mid ah bartiisa Truth Social uu inta badan wararka deg dega ah ku sameeyo. Waan eegi doonaa arrintaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeenna soo socda.
Dhankana Dooxa aan ku keeno. Maanta magaalada Dooxa waxaa u safray xubno sarsare oo ka tirsan nidaamka Israa'il ee gumaysta dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda halkaasi kulamo aan caadi ahayn inay ka dhacaan. Carabtu waxay naawilayaan dagaalka Bariga Dhexe in la iska soo gabagabeeyo oo xaaladiisu ay noqoto mid guud ahaanbaa lagu kala baxo. Marka la fiiriyo wadahadalka, waxaa ka qaybgalaya xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Netanyahu. Dadka aade waxaa ka mid a xubno la taliyaashiisa ah, xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dibadda ee Mossad, xubno ka mid a sirdoonka gudaha ee Shabak iyo weliba la taliyaal qaarkood haya malafyada la haystayaasha. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Israa'il hortooda maanta dadka ayaa isku soo baxay, waxaana ay yidhaahdeen suuragal maaha iyadoon maxaabiista la soo dayn inaad ka soo laaban doontaan magaalada Dooxa. Dowladda Masar ayaa odhanaysa yaa mar uun iga soo dhammeeya dagaalka Gaza, iyadoo ka baqanaysa in dad boqolaala laga soo gudbiyo xadka islamarkaana la keena Siinaa. Haddii ay taasi dhacdo, waa Masar oo dagaalka lagu jiiday. Sidaa daraaddeed dowladdaasi waxay doonaysaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Waxaa intaa raaci doonaa nidaamka wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay codsanayaan dad fara badan oo laba ka mid a reer Barquuthiya in lasoo daayo, kuwaasi oo xabsiyo madaxaha kufurtaha qaarkood ay ku xukunaayeen. 1000 qof ayaa lasoo dayn doonaa, 100 ka mid a xabsiyo waaweyn ayay ku xukunaayeen. Dagaalka Bariga Dhexena waxauu u muuqanayaa in meesha uu kasii bixi doono haddii magaalada Qase lasoo gabagabeeyo dagaalkaasi. Hase haatee Israa'il waxa ay weli ku doodaysaa Xamaas oo aan hub ka dhigin innaga dagaalku kama bixi karayno. Xamaasna waxay leeyihiin deegaanada ciidanka gumaysigu uu qabtay waa inay dib isaga baxaan. Khiyaartaynala socota ay tabinta qaybtan iyo taxanaha Barrow Show intaa ayaan ku eebayaa qaybtan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.